Meesha waa meeshii godadka laga saaray khawaarijta. Halka waa meesha ka dagaalami jiray, waa aragtaan. Halkaana hoobiyaha iyo diyaaraddu rabeen oo u dhunto, waa looga daba tegey. Meeshaana masquul bay u ahay. Haa, halkaana masquul ahay.
Waa howlgalka Seefta Qarsoon oo suuro geliyey in khawaarijta laga saaro in ka badan 100 deegaan oo kolkii hore ay gacanta ku hayeen. Waqtigan khawaarijtu waxa ay maraysaa heer gabagaba ah, waxaana laga saaray deegaano istaraatiiji u ahaa oo muddo sanado ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwaas oo dhaca gobollada Shabeellooyinka. Howlgalka Seefta Qarsoon oo uu hormuud iyo hogaamiye ka yahay Gaashaano Dhexe Saad Jaamac Faarax Jareere, taliyaha qaybta koowaad Kumaandooska Gorgor, ayaa noqday mid lagu najaxay oo u fulay sidii loo qorsheeyay, iyada oo nafta lagu dhaafiyey inta badan horjoogayaashii khawaarijta ee gobolladaas. Guulaha waaweyn ee ciidamada qaranku gaareen waxaa ka mid ah qabashada deegaanada kale ah Gandarshe, Ceel Saliini, Jabad Ari, Dhanaane, Mukayga, Ceel Beenaad, Xiinka Benzaaney, Ceel Caliyow, Daymiiney, Sheekh Bashiir, Warta Abuukar Waare, Galka Gaduudo, Ceelka Xaaji Macow, Mooyafuulka, Ceel Gorof, Ceel Marcadde, Jilib Marko, Cadcadey, Diirafuulka, Galka Jimcoy, Fidacarooti, Garab Cadde, Geetimir, Ceel Macow, Dooxa, Keli Caafimaad, Buulanaagi iyo Ceel Wareegow, kuwaas oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana si toosa la isugu furay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanadan ku nool ayaa aada u bogaadiyey guusha ciidamada qaranka, kuwaas oo ka dulqaaday khawaarijtii dhigmiiratada ahayd. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalka hogaaminaya ayaa ballan qaaday in aysan dib dambe khawaarijta usoo damaacin doonin deegaanada laga xoreeyey.
Deegaan xeebeedka Jilimarka howlgal waqti badan socday oo ilaa iyo Dhanaane iyo Gandarshe iyo Jilimarka, Weelnaagay eedaasoo dhan looga xoreeyay cadowga khawaarijta Al-Shabaab, looga sifeeyey, bacdi haddana loogu bacsanayo dhulka hawdka. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka, geesyada qaranka iyo dadka deegaanka.
Dhanka kale, jabkii ugu xoogganaa ayaa khawaarijta ku gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo laga saaray deegaano muhiim u ah, kuwaas oo kala ah Jabad Godane, Alanley, Dhuumaale, Cadaybari, Bukaraal, Madax Maroodi, Waran Cadde iyo Jeexla Foole. Deegaanadaas iyo kuwo kale oo badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gacanta khawaarijta ka saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saahid Jaamac Faarax Jareere, taliyaha qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, ayaa tilmaamay in maleeshiyaadka khawaarijta ay noqdeen kuwa nafta waayey iyo kuwa cararay oo weli lagu raad joogo. Kooxda khawaarijta ayaa sidoo kale rartay inta badan maleeshiyaadkii ka joogay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose tan iyo markii la amba qaaday howlgalka Seefta Qarsoon ee uu hogaaminayo Saahid Jaamac Faarax Jareere, taliyaha qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor. Godadkii ay qoteen si ay gabaad uga dhigtaan ayaa loogu daatay, hagardaamooyinkoodii miinada ayaa la fashiliyey, saadkii iyo rugihii ay degganaayeen ayayna ciidamada qaranku si buuxda ula wareegeen.
Meesha waa meeshii godadka laga saaray khawaarijta. Halka waa meesha ka dagaalami jiray, waa aragtaan. Halkaana hoobiyaha iyo diyaaraddu rabeen oo u dhunto, waa looga daba tegey. Meeshaana masquul bay u ahay. Haa, halkaana masquul ahay. Halkan aaggaana waa ku kaasi jiray markuu godka ku jiro, wuu ku kaasi jiray. Marka godadku waa badan yihiin, waa soconaynaa, meelo badan baan tusaynaa. Halka waxaa saas ku dhacay waa hoobiye. Halkan waa xoog baa looga saaray, asxaan ugama tegin.
Godka maxay ka sameeyaan, taliya?
Godka waxay ka sameeyeen waa godka waxaan arkaysa waa dhir, geedo la soo jaray, bac baa korka lagu hooyey. Waxaa lagu hooyey haddana ciid baa la saaray. Ciiddii gaduudnayd oo caddaydna ma ciiddii gaduudnayd ciid cad bay ka kormariyeen, geedahaasay sii saareen. Marka waxay ka dhigeen meel cidlaah oo meel cidlaah ay ka dhigeen ya. Halkaana awood baa looga saar, wax baryaa loogama saar. War ka tagna kumay tegin, xoog baa loo saar.
Ciidamada xoogga dalka oo ay hoggaanka u hayaan dhalinyaro firfircoon oo khibrad sare leh ayaa suuro geliyey in la beeniyo rabitaanka khawaarijta, kaas oo ah in guud ahaan dalka gacanta ay ku dhigaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka.